Duqa degmada Boorama oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo wakiil ka socday magaalada Henley ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay deeq lacagaha soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah ciidankii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, kana soo jeeda magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib cabasho ka soo yeedhay dadkaas oo wakhti xaadirkan ah odayaal da'a. Waxaa ugu horrayn isagu goobtaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhaneh iyo xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinleh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo mid ka mid ah xidhiidhayaashii barnaamijkani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Mahadcelinaynaa odayaashan da'da ah ee ciidamadii Scoutka Somaliland ka mid ahaa ee ku nool degmada Boorama, oo run ahaantii hadiyadii loo soo diray ka mahad celinaya. Iyagana waanu mahad celinaynaa. Raggii u dadaalay ee hawshaa qabtayna waanu mahad celinaynaa. Malcolm Page iyo Brief iyo Malcolm Page iyo Robert, labadaba waanu mahad celinaynaa. Run ahaantii xidhiirka Henley iyo Booramana wuxuu ahaa mid soo jireena oo aabbayaashayo iyo aabbayaashood ay dhigeen. Wixii dhaawac soo gaadhayna run ahaantii mar labaad baan raaligelin ka bixinaynaa haddaan nahay maayarkii degmada Boorama.
Nahay golaha deegaanka Boorama, aad ayaan nagu mahadnaqaynaa hawsha aad, maxaan ku dhahaa, soo gaarsiiseen hadiyadda askarta. Waana nagu mahadnaqaynaa, waana nagarab joognaa. Xidhiirkooduna wuxuu noqon doonaa mid adag oo Henley iyo ka dhexeeya, maxaan ku dhahaa, Boorama. Waxaan kaloo isaguna xaggan u mahadnaqayaa maayarka degmada, qurbajooga reer Henley ee maanta Boorama jooga, qurbajooga reer Henley ee Henley jooga iyo jaaliyadda reer Awdal oo dhan ee xidhiirka kasoo shaqaysay.
I'm Nur Hussein from London. I'm in Borama now with the Somali Scout elders who fought the Second World War. Pleased to have them here, all of them, and they are talking about themselves and how their life is, and all that really show us they are still determined. They happy to see that the relation between Henley and Borama will continue.
Dhinaca kale iyaguna waxaa ka mahad celiyey qaar ka tirsan ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka.
Maxamed Warsame Xijaab, anigoo ahaa ciidankii Ingiriiska, Somali Scout, lambarkayguna ahaa 3945. Lacagtii lanoo soo diray wayna soo gaadhay.
Anigoo ah Daahir Xuseen Dalal, ciidankii Soomaali Scoutkii ka mid ah, nambarkayguna yahay 18185575. Ciidan lacagtii lanoo soo diray ee aada noo soo shaqayseen wayna soo gaadhay, waanan helnay, waanan ku mahadinaynaa.
Hadiyaddii aada noo soo dirteen waan helnay, lambarkayguna yahay 18185020, shaqadana galay 55-kii.
Lambarkaygu 145614. Wayna soo gaadhay lacagtii hadiyadiina loo soo diray, waa helay, waana qaadan.
Anigoo ah Cali Cig Faarax, lambarkayga ciidanka aan lahaan jiray Somali Scoutna uu yahay 1885702. Waxaan kana mid ahayn ciidamadii Somali Scout kuna nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan caddaynaynaa inay haddii deed noo soo dirtay soo gaadhay, waana mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inuu xidhiirkeenu si wanaagsan iyo saamaliba kusii socon doono, maadaama aad xasuusateen dadkii ciidamada u ahaan jiray Ingiriiska. Inayna xasuusateen nana xasuusnaan doontaa maan rajeynaynaa.
Mister Page, waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu soo salaamay, aad iyo aadna had iyo jeer waan kuu xasuusnaa. Intaa buu kaa raagisa ma lahayn. Dhuljiif baan ahay, lug baa go'an, xaqayga ii doon. Adiguna waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan maqsuudkaaga ah, waana kuu soo mahad celiyey. Dadaal waad noo soo dadaashay, dadaal dambana dadaalkaana noo wad. Hadiyaddii aad noo soo dirtayna wayna soo gaadhay, waan qaatay. Henley oo dhanna waan salaamaya.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.